Hooyo Waris Amiin Cigaal waa hooyo ka mid a hooyooyinka ku nool magaalada Hargeysa. Hooyadan ayaa waxay la timiday fikir hal abuurnimo, islamarkaasina waxay hindistay in ay guri ka samaysato caagadaha biyaha laga cabo ee khashinka ee magaalada wadooyinkooda ku daadsan. Kadib markii ay hooyadani haynteeda dhaqaale ay tahli kari weyday in ay awlaadeeda u dhisto guri ka samaysan jaajuur iyo dhagax. Subaxii hore ee saaka ayaanu hooyadani ku booqanay goobta ay ka binaynaysay gurigani ka samaysan caagadaha biyaha laga cabo ee ay dadku iska xooraan, islamarkaasina caagadahaasi ay ku shubaysay ciid iyo sidoo kale sibidh. Markii aanu goobta kula kulannay ayaa waxaanu u tegnay hooyo Waris Amiin Cigaal oo iyadu hawsha gacanta ku haysa, islamarkaasina caagadaha ku guraysa ciidda. Sidoo kale waxaanu goobta ugu tegnay wastaadkii isagu meeshaasi ka shaqaynayey oo isaguna hawshaasi gacanta ku haya oo ay gurigaasi hawshaasi ka socoto. Haddaba hooyo Waris Amiin Cigaal ayaa iyadu fikirkan iyo siday u keentay iyo waxa ku dhaliyey faahfaahin naga siisay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxa igu dhaliyey maqsinkanaan dhisay. Maqsinkun ma dhisaye, intii aan ka gaadhaba waan dhisayaa, waayo reerkaygu wuu badan yahay, wuu ballaaran yahay, dabeedna waan u dhisayaa. Iska qaadaa ma dhergaan bana waan ahayoo dee lacag ma haysto. Caagadaha dawladdii hooseba uu itaal weyday baananu Hargeysa ka doondoonaya. Dabeed waa inaan kolkaa ka dhisto afar iyo shan maqsin intii anu aan ka gaari karo, sababtoo 33 qof baan daaradda ku deganahay. Marka hadda waa inanku iskuulka inuu ku dhigto, inantiyo inankuna inaan meel ku wada dhiganay iskuulka ku kala dhigtaan. Marka waa hawshaa nimcadaa Ilaahay ii dhigay ee Hargeysa taalla ee dawladdii hoose u taag weyday, waa inaan ka faa'iidaysto. Fikirkaa waxaan ku helay dee aniga duruuftaydaan ku helay, maadaama aanan dal dheerna jirin, dalkana shaqadan ka shaqaystaa way yar tahay. Anigu shaqadan ka shaqaysto way yar tahay. Waxaan qaadaa 800, 800na waxay iguma filan. Dee wax ka badanna dawladduba ma qaadato, ma bixiso. Taana waa alxamdulilah rabbi caalamiin, shukrilah. Waan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba. Dee madaxweynuhu keliya ma hayna, ilaa Cigaal baanu soo shaqaynay, ilaa tuur hawlaha guud iyo guryeynta anigoo keliya may kamay bixina. Imikay iskuulkii dhameeyeen habliye inamaba oo dee jaamacadda Ilaahay mooyaane dee bilaadmi aan idhaaha iigu dar ima muuqdo, adiga igama kaa xigo. Waxaan ka soo saaray inaan intaa u dhiso un intaa horta laba inanoo jaamacadda ka soo baxaya inankaa aan u dhiso iyo ku kale ay galaan. Ka dambe ka barbar bilaabana inantaasoo imika inantaa iyo inan kale laba ka baxay iyo mee ka dukaanka meherada yaray haya aan u dhiso.
Bal noo yar sharax.
Caagadaha Caagadaha waxaan ku dhisay ciidan lacag lahayn.
Gurigan saad u dhistay?
Caagadaha waxaan ku shubay ciid aan lacag lahayn. Sibidhkana waxaan ku dhisay ciidan Arabsee ka soo qaatay wataa. Dhulka kale kolkii la ii diiday Arabsaan u doontay. Tayda dee dawladda hoose soo teeka kama baxsanayo. Hadduu i xidhana dee waxaan ku bixiya maayo, aniyo wadkayga hadduu iga xidho. Marka agamsahaan u doontaa Arabsee dushiisa.
Marka waa ciid.
Sibidhka waan iibiyaa, ciidda iyo sibidhka dee waa iib, oo ciidda iyada Arabsaan u doonto waxaan u dirtaa iska rogaa. Laakiin sibidhkuna dee waa lacag. 20 midh baa halkaa iminka yaalla, intuu inanku ku dhisay mooyaane 20 baa halkan yaalla, soo eego sawir. Kolkaa intaas waa lacag, laakiin ciiddaan caagadaha ku shubaa iyo caagaduhuba waa bilaash.
Muddo intee le'eg bay idinku qaadatay?
Alxamdulilah rabbi caalamiin, waa Somaliland. Mar haddaanan inaan cid wax u doonan, mar haddaanan qalin ku qorin, anigu maba raba inaan xisaabiyo. Waxa igumaan isku celceshadaa. Hadduu dhinmo waan dhigaa oo dabeed waan doontaa caagadahan, waan soo gurtaa, ciidduna waa ii tan, waan ku shubaa, maba xisaabiyo. Inaan siinayo shaqaalaha mishaharkayga ayaan ka bixi.
Waxaad idda keentay.
Caruurtayda wixii aan ugu karin lahaana wax cunka waxaan ka doontaa inaan hadhuudhka iyo wadanigan cunaa.
Waxaad idda
Inaan Somaliland caawimay wada rabtaa, caawimay wada rabtaa. Wax alla wax ku filan wadda iminka aynu haysanaa ma jiro, yagleel baynu nahay. Kolkaa inta madaxweyne ina soo martayna kadaalo kolley hawluun bayna haystay oo duruufoon bay nagu xeernaa. Keliya waxaan ka codsan lahaa uun shan caruura in la iigu daro jaamacadaha, waxba kale aan la ii qaban.
Allah yaciisa.
Ka dhalay ilaashkani iigu xidhan yahay iminka inaan khamraa waa ina khamriyo, ma garanaysaa? Hadda wuu iigu xidhan yahay. Markaa keliya waxaan ka codsan lahaa anigu inaan Muuse Biixi wuu garanayaaye, waa ninkii la shaqaynayey, waa Yuusuf Maxamed Dobaros. Keliya inuu kaa iga caawiyo Un baan u baahanahay, carruurtiisana uu igu daro jaamacadda. Wax kale in adeerka keguma baahan.
Injineerka guriga dhisaya oo ah wastaadka ayaa isaguna sidoo kale faahfaahin ka bixiyey bal gurigani iyo qaabka uu u socdo. Dhanka kale,
Dhisaynkan dee waxaa keentay markii hore, waxaa keentay Weris Aamiin ayaa keentay. Markaan arkay dee caagadii inay ku gurtay camuudii iyo caagadiiba ay keentay oo ma garanaysaa sibirkii iyo wixiiba ay soo dhigtay. Aniguna markii hore dee nin farsamo yaqaan oo gacanta ka shaqayn jiray horaan ahaa. Markaan arkay dhowr wastaad inay ka yaaceen oo gurigu halkaas seeska hoose marayo, uu guriga qalqaloocsamay, ayaanu dib u duminay. Intay igu yeedhay Weris ayaanu guriga dib u duminay, seeska hooseaanu kasoo kicinay. Seeska hoose markaan kasoo kicinay, dee imika waxa halkaa maraya. Halkan imika waxa ka go'aysa daaqadii, albaabku isagu saa tooskaasuu u dhismayaa, dhinaca kalena uu kasoo dhismaya isaguna. Halkan isaga daaqada ayaa intaa ka go'aysa, daaqadii baan sugaynaa. Guriga intaa kale labadaa dhinac maanta liitarku ku masaxmaya. Xagga hoose waxa weeyaan waa caagadii waaweynaa. Sii jeedkaas isaguna waa kookihii iyo moysaxays ku jirtay iyo maxaa tolay faantada iyo waxyaabaha weeyaan. Dhinaca kalena waa moysaxada, iyaduna waa la nashqadaynayaa fararka, waa magaranaysaa casaan iyo saasaa dee la isugu xigsiinaya. Markaa dee gurigu maxaa halkaasu maraya.
Bal hadda ka waran gurigan oo kale, Hargeysa hore loogama dhisin, waa caagado. Adigu waxaad ii sheegtay inaad farsamo yaqaan tahay, balse dee aad dhagaxaa iyo ku shaqayn jirtay. Markii lagugu yeedhay ee lagu gurigaasaa la dhisaya, weliba caagadaa lagu dhisayaa, bal hadda fikir nooceeyaad ka haysatay iyo dareenkaa ka warran.
Adugu hore umaan soo dhisin oo magaranaysa nin dee hore ka shaqeeyey uga shaqeeyey maan ahayn, laakiin adu markaan dee aan isku eegay magaranaysaa caagadihii waan dee dhisaynka hore siday usoo dhigayeen aan arkay baan miisaanka iyo magaranaysaa iyo qaydkan sida laysula raacayo loo toosinayo ayaan fikirkii keena. Dabeetana sidaa baan dee ula raacay magaranaysaa. Imikan hadda waa ka halkaa maraya, qallooci gurigu ka baxay.
Ma la yaabtay?
Waanun toosinay.
Marna ma la yaabtay markii?
Dee marka hore waan la yaabanaa. Subaxyo hore waan soo maray iyo magaranaysaa ka shaqaynayaan wastaadiin kale, laakiin wastaadiin kale way ka yaaceen. Markaa fikirkaana isku dayey. Dee iminkana insha Allah waan ku guuleysan doonaa. Iminkana dee liitarkaasu maraya, guriga waa kaa toosan.
Dhanka kale, waxaanu isaguna kula kulannay wastaad maalintii ugu horreysay ay hooyo Weris u bandhigtay fikirkaasi, islamarkaasina shaqada la bilaabay oo isagu goobtaasi kaga cararay oo hawshaasi wadi kari waayey. Isaguna wuxuu nooga warramayaa bal soobaha uu hawshaasi u wadi kari waayey iyo wixii ka qabsaday hooyo.
Gurigan waa laygu yeedhay, waa caagad u ahaa. Anigu farsamayaqaan dhagaxa jaajuurka dhisi jiray. Deete markii dhis la yidhi, caagadba caagad bay ka salbatay. Horta adigu seeskii baan qodnay, caagadii waaweynaa baan dhigay. Midhba midh waa iswaafaqi weyday. Deete waxaan idhi midba mid way waafaqi weyday. Deete waxaan idhi caagada yaa ka dhisi kara waxba? Midhna waa istari weyday. Yoom dhan baan shaqaynayay, 49 xabaan isa saaray. Midhba midh marka qaban weyday, waxaan idhi cid kale ugu yeedha, meelo kalaa laga dhisaa, baalaan oo si kalaa lagu dhisaa baan idhi. Dee maantana intanay maraysaa oo anigu horta yaabkii ugu weynaa baan ka qaaday meesha, laakiin imika waa lagu guulaystay. Laakiin gadaal baan kasoo geli doonaa anigu. Mar dambe haddii laygu yeedho waxaan samayn doonaa. Imika waan arkay intii badnayd markay halkaa kor u dhaaftay hadeed waan la qabsanaya.
Amiin Cigaal ayaa sidoo kale waxay ku tala jirtaa in ay ka dhisto lix maqsin caagadahaasi khashinka ah ee biyaha laga cabo, islamarkaasina ay awlaadeedu u galaan. Fikirkani ayaa noqonaya fikir ku cusub, islamarkaasina ah gurigii ugu horreeyey ee caagad laga sameeyo ee laga bineeyo gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanay madaxweynaha iyo xukuumadda ka codsatay awlaadeeda oo u dhammaysay dugsiyada sare in lala garab qabto, islamarkaasina laga bixiyo ama lala taageero sidii ay jaamacad u heli lahaayeen.